Yimaado la dhiilgaree, laakiin isagoo maqan gurigiisa u weydaaro waa ceeb weeyaan, waa ceeb. Soomaalidan madaxweynuhu weli immunity buu leeyahay, xasaanad baa saaran, marka waa ceeb weeyaan. Ta labaad, islaamnimaba maaha.
Midda kale, Cabdiqaadir, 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 waa sideed askari wey. Anigu waxaan la yaabay, maxaa sideed askari macnaa ku jira Muuse in ku dhow 4000 oo ciidan ama 5000 oo ciidan iyo halkan maraate halkaa u degan haya.
Ha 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 ha.
Maxay tahay marka?
Maya,
Waxa weeye intaasoo kun oo maya, waxaan la yaabay nimanka afarta askari gurigiisa aadayaan la yaabay. Nimanku waa niman waalanba.
Waa xiniya taabade, waa las xumaynayaa, waa las xumaynayaa. Afartaas kale ujeedada lagama laha, laakiin waa lagu xumaynayaa. Waa dignity-ga soo maad arag, sharaftaada la rabaa in la dhaawaco mooti arrintiioo maqan. Marka arrintani dee dhaqankeena islaamka, war ninkii waa maqan yahay, xitaa even haddaad wax qoonsanaysid raggii haddayna weli ficil samaynayn oo inay dagaal wadin oo inay qas wadin, dee sug ilaa ninkii meesha lahaa intuu imanayo, inta ninkii guriga lahaa imanayo sug. Markuu yimaadana isagaba xidh haddaa rabtid.
Cabdiqaadir, Anigu waxaan maqlay, ma taqaanaa Cabdiqaadir, waxaan maqlay maalintii dhaweeda Imaaraadka tageen, halkaasaa laysku soo laayey, ma garata?
Iska dhaafo.
Halkaasaa laysku soo laayey. Muuse kan xiiran waa u hanjabay ee ma garanaysaa ee meesha jooga, madaxtooyada jooga, ragga uu hanjabay ka mid ahaayeen. Odayga Cabdiraxmaan Ciro waa fadhiyey. Waxa weeye halkaasaa aad laysugu soo riiqmay baa la yidhi, ma garata? Hargeysaan isugu tegaynaa buu yidhi, ma garata?
Maya, ka yari Ka yari waa very fast baad moodaaba, kan yari.
Kan yari marka intuu maqnaaba wuxuu is yidhi ha ha Cabdiqaadir, ku soco.
Maya, eeg eeg, ma intuu maqnaa haddaad eeg walaal feere, hadda wixii dhacay ma ogin, laakiin intuu maqnaa haddaad tiri ka faa'iidayso oo gurigiisa u weydaaro, waa ceeb dee. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan islaamna maaha, waa ceeb. Adiga sharaftaada dhaawacaysaa. Ninka sug ha yimaado, markuu yimaado waxaa tiraa ciidanka soo wareeji isagoo jooga. Miyaad ka baqanaysaan ninka markuu joogo? Miyaad ka baqanaysaan marka isagoo maqan guriga aad u weydaalinaysaan dumarka iyo carruurta ya hadday marka ilaalinaya dumar iyo carruur bay ilaalinaya iyo gurigiis bay ilaalinayeen.
Waa su'aal. Waa su'aal weyn.
Miyaad ka baqanaysaan markuu joogo? Ninku ma libaax baa? Ya.
Wallaahi billahi waa kaaga daranta. Haddana Cabdiqaadir haddana waa soo orday maanta, haddana la soo ordeen oo wax dheen oo inkireen, waxba kama jiraya warreew. Laakiin waa la yaabanay anigu fili, anigu hadda waxaan la yaabanayo qosol fani bay ila tahay. Macnaha meeshani go'aanba ma jiro, go'aanba ma jiro. Aroortii waraaq bay soo saarayaan, subaxa dambe waraaq bay soo saarayaan nimankani.
Cabdikariim, haddaad waqti haysid daaqadda inoo ballaari, dad badan soo qabo meesha, mataqaanaa aanu xooga ku dubayd garayno, arrimo badan baa jira. Haddaad waqti haysid weeyaan.
Maya, waa weyneyn karaa, dhib male. Waxa weye habaar adigu 30 daqiiqo meelaha waqti waa hayaa. Ha waay, ku soco.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, waa weyneynaya haddii qof soo qabsaday waay.
Marka Waxaan rabnaa arrimuhu waa fara badan yihiin. Financial problem baa jira, xaggii ciidanadii baa jira kale oo iyagana lalahaa waa la qaramaynaya. Maanta wuu ku celiyaa layidhi madaxweynuhu, ciidankii waa la qaramaynaya.
Dee waxba kama jiraan, muxuu qarameeyaa? Inaad miyuu qaramayn karaa?
Ya.
Cabdiqaadir, adigu ma qaramayn baa hadda kuu muuqata? Wuxuuna uba qaramayn karin waxaan ninkan uu iska shubayaa. Odayaashoodiibuu maanta u yeedhay, wuxuu yidhi arrinkaa waxay igala qabta meeshii. Wuxuu yidhi waad aragtaan, tala gacanta iguma jirto, ciidan ma hayo, waxba ma garanaysaa, arrinka halkaas dhaqaala ma jiro. Maxaa xalay?
Mayd, haddaan la qaramayn qaskaa imanaya, haddaan la qaramayn meesha qas baa ka imanaya. Hadda arrintan ay sameeyeen, ficilkan ka dhacay, dad badan baa ka xanaaqay. Oday reer Berbero soo hadlayaan arkayay, aad u xanaaqsanaa. Waxaan arkayay qaar kaloo soo hadlayey, aad bay u xanaaqeen. 4000 oo ciidanan meesha keeni bay yidhaahdeen, oo adee reer Samataro oodahoogii wata soo madar. Marka meesha in la nidaamiyo oo dowladnimo laga raadiyo, dowladnimo in loo sameeyo. Talabaad waad ogeyd in Cambaashaa lagu banaanbaxayo oog in Cambaasha dowlad buu ka tirsan yahay. Maxaa odayaashan iyo iska galay in Cambaasha? Nidaam xumada, nidaamkiiba lama garanayniyo. Somalilandna waa la rabaa Nidaamkiina lama
Wuu burburay dee. Nidaamka aad raadinaysa, Cabdiqaadir, waa maxay nidaamkani? Habar Jeclaa gacanta ku qaadatay waa kuwa iyagaa isku ah. Caqligooda wixii ay ka dhex arkaan bay ku hadlaan ya.
New, laakiin intayn leg buu socon karaa marka arrintaas? Intayn leg bay socon kartaa?
Arrintee?
Dee chaoskan arrintan mataqaanaa
Wallahi anigu Long time, Cabdiqaadir, maya, mabale meel laga soo qabto hadda male kaaskan waa wax uu bilaawmay, si uu bilaawmay way yara adag tahay.
arrimahan.
Waayo dhe nimankan horta waxaad ogaatay, Cabdiqaadir, hal ma maqashay, wax ma maqashay, xaaraana nirig xalaala ma dhasho, ma maqashay? Nimankani basaasiin bay ahaayeen duurka ku jira, waxay kursiga ku fuuleen baynu ka warhaynaa, Cabdiqaadir. Marka sidaa la-aligood inay meeshoo ma garanaysaa dee sidii keeg iyo caano isku dhuuqayaan ma aha.
Waxay ku fuuleen baa loogaya, waana sababta keentay in kaa ooskan ay fahmi la yihiin. Hadday niman caadiya yihiin, dee waxa weeye markiiba waday u heli lahayn waxan, laakiin waxayna u heli karin.
Midda labaad, Cabdikariim, adaa haysta. Ninku kursi buu raadinayay, ninku ciil eeg. Adigu aarsi maad raadinaynin, kursi baad raadinaysay. Waxa weeyaan, xitaa haddaad aarsanaysid, si farsamaysan oo siyaasadaysan baa loo aarsadaa. Bahashoo qaawan oo dharka aad soo dhigatay ma aha. Waxay ahayd at least one year inay sugaan. Waxay ahayd at least one year inay sugaan. Waxay samaynayaan raggii, waxaad moodaa inay xanaaqsan yihiin, aggressive.
Kuwee sugi lahaa? Kuwee wan yeer sugi lahaa? Nin iyo inaad gacanta kusoo diraya.
Dee dowladdan cusub Dowladdan cusub ee imika qabsatay waxay ahayd waxoogaa inay mataqaanaa patient samayso oo political stable dhigto oo dadka sambaato ka diyaariso oo xitaa ina mooga xilka ka qaado oo tiraahdo madaxweynaha xigaad noqonaysaaye xilka sii reerkan oo soo Waxya inay wax isku soo
100%. Wallahi 100% waan kugu raacsanay, wallahi 100% si fiican baad u hadashay. Weliba xagga militarigana inuu diro khaayimiin bay ahaydoo ma garanaysaa, saraakiishiisa 40,000 ee meesha u fadhidaa, saraakiisha in si yaroo aamusan ma arkaysaa, haa, in khadka looga haa, in si yaroo aamusan gebigoodaba.
Dee haa, farsamo ah, bahal xanaaqa. Ta labaad, macaan jecel samayso, rag badan oo habar walo macaan jecela samayso oo mushahar siisid oo adiga kaa horeeya.
Raggeedii raggeedii Hoostana waryahay, in yar baan kugu darayaa. Hoostana ciidan yaroo garxajisa oo adiga un kaa amar qaata, adiga mooye cid kale aan ka amar qaadan, hoostana waa laga samaystaa.
Maxaad ahayd magaciisii? Bal horta isu kaaya sheeg inaad wiilkaas.
Anigo nin habaryoonisa baan ahay oo ciil ciil bay ahay aniga laftirkayga, ciil ciil bay ahay. Jiq baan ahay.
Maxaa la ciisan tahay?
Wallahi Wallahi
Maxaa la ciisan tahay? Bal maxaa sidee wax idiin gaadheen? Maxay tahay arrinkiina yaa?
Waniyow, dee maxaynu samaynaa? Maxaa egeg hadduu madaxweynaheenii maanta jilicsan yahay, maxaynu samaynaa? Hadduu oday yaroo jilicsan yahay oo dee maaragtay, maxaynu samayn? Noloshaas saasa niyo, wallahi noloshaas saasa, laakiin waa laisku
Eeg eeg eeg, walaalow.
Isku imanaysaa, isku imanaysaa.
Maalmow, waxbaan kuu sheegayaa. Xitaa xildhibaanadan la waanu support garaysannahay iyo garxajiskanla waanu support garaysannahay ee dadka ka xanaajinaya in la dhirbaaxay gudaha lagu la yidhahdo kaalay, hoosaan loo dhirbaaxo, la yidhahdo war kaalay, Khadar Guunamo, dadkaad nagu diraysaa ood nagu kicinaysaa mise waxbaad nala qabanaysaa? Eeg, waxani waa faashilba, waa siyaasad qaawan oo aad moodid inay bakooradihii iyo ulihii wataan oo xanaaqsan yihiin oo aggressive yihiin oo wax kaste waanu idin layn, waanu idin ariye. War maxaa, waa maxay wuxuu? Waa dowlad baad rabtaaye, aduu dowladee nidaam baad rabtaaye. Askarta iyo saraakiisha waxyar kaleba bedel, dad macaan jecela samayso, ciidan waa runtiya samayso, hoosta ka samayso. Wax de at least siyaasad baa lagu bedelaa iyo sir. Siyaasaddu waa secret. Aad baan idiin salaamaya, waa soo celiyay, khayr baan idiin rajaynaya. Ummadda kale la sii, Cabdikariimow, wiilkaana.
Waay, wiilkaasaan siinaya, ninina waa siinaya. War bal qaado niho. Waxa maxaad ciidankii inaadeer haddaad xalay soo qaadateen, haddii maanta gadaal ugu celiseen magaciisa?
Anigo war inaan dhegeyso hadda eeg, private contractor baan ahaa kodhe, private security, ciidan private security baan la shaqaynayay South Africa, xaggan Kenya iyo xaggan Cyprus ba waan tegey. Ha kuu sheego niyow, hadda odaygan yaree meesha fadhiya madaxweynaha, eeg, adduunka kale waxaa lala qaybsadaa, maaragtay, eeg warshadaha. Wallahi inankaas waa siduu sheegay, sanad ama 2 sano inuu afkiisa iska haystaa bay ahayd. Waxa dhoofinta exportkana inuu madaxa la galaabay ahayd. Exportka la isku jeclaan lahaa, xagga lacagta iyo dhaqaalaha ayay dadku isku jeclaan lahaayeen. Marka xaggaa dadka lagu jeediyo dhaqaalaha waxaa la dirayo, dee ma warshado, waxaa la odhan lahaa dadka iskiina u shaqaysta, malaa waxaa laga yaabaa dhul baa la bixin lahaa, xaggaasaa dadka lagu jeedin lahaa. Inta dadka la jeedinayana Laascaanood baa la soo celin lahaayoo lasoo la sasaban lahaa, la odhan lahaa aryaaraheen dee kaalaya hadda, dee maaragtay dhaqaalaha iyo lacagta inta waxaan la sasabanayo ee dee maaragtay peace. Gaaladu waxay tidhahdaa hadda, waxay tidhahdaa, "Look, if you seek war, sorry, if you seek peace, you must be prepared for war. Be prepare for war. If you seek peace, be ready for war." Dagaal diyaar u gal. Haddaad markaa intay dadkanaynu jeedinayno ayaynu dagaal waxaynu isku urursan lahayn, ciidamadiisa iyo saraakiishiisa casili lahayn, lacag yar soo ururin lahayn. Xaggana dhaqaalihii baa inooga socdo, wayna kan dadkii dee maaragtay cunaqabatayntii ka qaadnay, xaggana wayna kan iska dhisayna xaggii difaac iyo defenskii. Niow, meesha maskaxay ma jirto.
Maskax meesha odayaashiiniyo maxaa ku dhacay? Maskaxdoodii maxaa ku dhacay odayaashii? La fekeri maayo. Mushkiladayna haysataa waa taa.
Waayahay. War horta soo dhowow in adeer, waxa weeye dee fikirkaaga waad leedahay, laakiin aan kuu sheego horta in adeer, ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiinan iyo siisankiinan dee horta waxa weeye odaygu waa seexday. Meesha yaa xukuma? Meesha isagu ma xukuma miya? Maxay tahay waalidan maalin walba waxa weeye go'aan meel u socda aan la garanayn? Muuse hub haystaad leedihiin. Dee Muuse madaxweynihii hore weeye. Nin walba wixii meesha kaga tegay dee afar gaari buu ka qaatay, isaguna intaasoo kale uu sameeyey. Laakiin inaad siistankii dhammaa aad marba mataqaanaa idinkoo hadda kasii daran ciddaa doontaan xiriir la yeesha. Hadda maanta gabadhii Gobsan ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka soo degtay. Niini baan arrinkaa rabaa inaan weydiiye. Waxa weeye oo VIP da la fadhiisiyey, la soo dhoweeyey, sow lama dhihi karo magaciisiyow Soomaaliyaadba u socotaan oo annagaad nooga hormarteen haddaanu SSC Khaatumo nahay? Wariyaa soo bax meeyi wiilkii lahaa.
War dhegeyso, war yaa war arrintu war intaa arrintu way kasii xun tahay arrintu intan.
War mayga yar dhiig, mayga yar dhiig.
Walaalo, waan dhamaynaya, wallahi waan dhamaynaya ikadi. War arrintu intan way kasii xuntay. Hadda Maraykankii Trumpkii ma soo galay, madaxweynihii Maraykanka, madaxweyne cusub ma leeyihin? Waxa la jarayaa lacagtii la soo dirayey, lacagtii Soomaaliya loo soo dirayey, lacagtii. Eg horta, eg mushkiladda. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, lacagta waa inaad ka daba tagtaa. Mar walba lacagtaa la raacaa. Dadkan oo dhani hungurigoodu waa lacag. Waxan oo dhani waa lacag weeyaan. Shaqadan politicskan lagu sheegaya, sirtan lagu sheegaya waa lacag weeyaan. Waa yaan indhaha la iska qaadin, waa lacagta weeyaan. Haddaad lacagta dabageshidna, inadeerow, Somaliland maxay dabadda u dirtaa ay ka iibisaa adduunkan? Maxay eg aqoonsi baynu intaa raadinaynaa. Adduunka maxaynu ka iibinaa? Waxba adduunka kama iibino, waxba zero baynu adduunka. Xaggay markaa lacagtu inaga soo gashaa? Isweydiiya. Dee lacagtan waa lacagtii ay dawarsanayeen ee adduunka u soo diray, Maraykanka u soo diray. Dee hadda Maraykanka lacagtii uu joojiyey, waa kan madaxweyne cusub yimi. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga waa inay baryaan, iyo Turkiga waa inaynu barinaa. Marka waynu dawarsanaynaa.
Okay, waad kusoo noqonaya, yara sug.
Waynu wada dawarsanaynaa.
Nin iyo qaado mar.
Mushkiladaasayna haysatay.
Waay, dawarsigaas bal sug, dawarsiga waan kusoo noqonaynaa. Niini baan siinayaa, isug hadda muurkayga.
War waa ku salaamo horta.
Soo dhow.
Ha, dawarsiga haynoo dambeeye, dawarsiga ina la yar
Ay, noo dambeeya, sug inaad noo soo noqonayna. Waay, war bal garaaca xilmaadeerayaan.
De waan salaamo dhammaantiin.
Halkaasay maraysaa.
Warbixinta waxaa tidhi gabadhu airportka isku sawirtay, wayna ka noqotayba warbixintaada ku jirta. Waan kaa diiday, warkii cad baan ku hayaa. Dhegeysan, dhagaa furhe.
Ma Hargeysay joogtaa baa leedahay caawo?
Dhagay fad, labaa la isku haystaa: inay Jigjiga yar joogto caawa iyo inay ka baxday maanta.
Waay.
Dhegeyso markaa, isagoo tafaqtirsan ilaa werihii soo dhigay baa codkiisaad garanaysaa.
Taasi oo aan laga ogolayn Mas'uuliya magaalada Muqdisho.
Inoo shid.
Ma isbeddel ayaa ka dhacay dhinacii isu furanka iyo isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya? Yaase u fududeeyey in xildhibaanadani ay sawiro ku soo gasho madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International? Isku milanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimaha ku qarsoon ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International ayaa waxaa mara mas-uuliyiin kala duwan oo ay mamnuuc ka tahay inay Somaliland yimaadaan, kuwaasi oo ku hakada inta ay diyaaraddu dhigayso rakaabka ay u sido, kadibna ay safarkooda sii wataan, tag sidaasina ku gaadhaan meesha ay ku socdaan. Qofku marka uu hakad yahay oo safarkiisa bedelayo amase ay diyaaraddu sii marayso meel kale ayaa laba arrimood kala ah. Kow, haddii uu qofku yahay transit soo degaya amase hakad bedelaya diyaaradda oo diyaarad kale qaadanaya, waxa uu xaq u leeyahay inuu qaybta internationalka ah ee airportka ee aan localka ahayn ka duulo.
Waa lagu falanqaynaya weli say ku timida, waxoo dhan baa lagu falanqaynaya. Ha degdegin ya wadankaan jooga stiil quuli baa la yidhaahdaa. Dhagaha u fur baan ku hadalka.
Siduu u macaan yahay, dhagaha u fur yaa. Gabadhu waxay joogtaa caawa Jigjiga Yar.
Waay, ku soco.
Muhiimiyadii caddayn adoo kalena waa ku hayaa, marka waa kuu sii daynaya.